Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow Machadu Zabuur litacliimi alqur'aani alkariimi waculuumih. Maanta waxaan sharxi doonaa biidn illaah laamu tacriif ama waxaa loo yaqaano laamu alqamariya iyo laamu shamsiya. Ugu horeyn waxaa jira saddex laam oo kala duwan, waxayna kala yihiin laamu tacriif oo usii kala baxa laamu shamsiya iyo laamu alqamariya. Sidoo kale waxaa jira laam la yidhaahdo laamu lficl. Midka saddexaad waa laamka ismu mawsuul. Waa saddex laam: laamu tacriif, laamu lficl iyo laamka ismu mawsuul. Su-aashu waxay tahay, sideena ku ogaan karaa laamkan inuu yahay laamu tacriif ama laamu lficl ama inuu yahay laamka ismu mawsuul? Marka hore laamu tacriif waa midka aan maanta ka hadli doonno, ama laamkan laamu shamsiyaha iyo laamulqamariyaha iyo laamkan laamulficl. Waxaa ku kala sooci kartaa laamkan laamu tacriifka kama mid ahan xuruufta asalka ee kelimada, kama mid ahan ee waa xaraf zaa'ida. Tusaale alqamar. Alqamar haddii al laga reebo waa qamarun, macno ayuu ku tusinayaa. Sidoo kale ashams oo kale haddii asha laga reebo waa shamsun, iyadan waxay ku tusinaysaa macno. Laakiin laamkan laamulficilka iyo laamka alladii labadaba haddii laga gooyo kelimadda, kelimadaas wax micno ah ma yeelanayso. Sida alladii oo kale, haddii alladii al laga gooyo ladiya soo baxayso. Sidoo kale haddii laamkan ficilka sida iltaqo iyo alhaakum oo kale haddii laga gooyo asha, kelimadda waxay noqonaysaa bilaa micno ama micnihii wuu isbedeli karaa. Laakiin laamu tacriifka waa laam zaa'id ah oo aan ka mid ahayn xuruufta asalka ah ee kelimadda ay leedahay, sida ashams shamsun oo kale, alqamar qamarun oo kale. Taas waa kala soocidda sida aan ku kala sooci lahayn laamka inuu yahay laamu tacriif ama inuu yahay laamulficil ama laamka ism mawsuulka. Haddaba aan u gudagalno mawduucina maanta ee ahaa laamu tacriif. Laamu tacriif waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah laamu shamsiya iyo laamu lqamariya. Mid walba waxaa muhiim ah inaad ka ogaato ama aad ka barato afar shay. Tan koowaad tacriifkiisa, tan labaad calaamadiisa, midda saddexaad xuruuftiisa, midda afraad oo ah xukunkiisa. Haddaan ku horeyno laamulqamariyaha, wuxuu leeyahay ama waxaa muhiima inaad ka barato afar waxyaabood. Tan koowaad waa tacriifkiisa. Laamulqamariyaha waxaa lagu qeexaa laamun tadharu fi nutq biwuduux, waa laam ka muuqanaya dhawaqa si cadna u muuqanaya. Sidoo kale laamkan laamulqamariyaha wuxuu leeyahay calaamad gaar ah oo uu kaga soocan yahay laamu shamsiyaha, waana laba calaamadood oo kale ah. Tan koowaad, laamkan laamulqamariyaha waxaad ku fahmi kartaa wuxuu leeyahay sukuun ama wuxuu qaataa sukuun, laamka dushiisa waxaa ka muuqda sukuun. Tan labaadna kuma xigo xaraf shidan. Tusaale kelimada alqamar oo kale, alqamar asha ku jirta maxay tahay? Waa laamulqamariya. See ku ogaatay inay tahay laamulqamariya? Waxaan ku ogaaday kow, laamka dushiisa waxaa ka muuqda sukuun. Tan labaad kuma xigo xaraf shidan. Tusaale labaad, albaru. Kelimadan albaru asha ku jirta maxay tahay? Waa laamulqamariya. See ku ogaatay laamkan inuu yahay laamulqamariya? Waxaan ku ogaaday tan koowaad laamka dushiisa waxaa ka muuqda sukuun, tan labaad kuma xiga xaraf shidan. Tusaale saddexaad, kelimadda alcadiimu. Alcadiim asha ku jirta maxay tahay? Waa laamulqamariya. See ku ogaatay? Kow, wax sukuuna kama muuqdo oo sukuun ma saarna dusheeda. Tan labaad kuma xigo xaraf shidan. Marka calaamadihiisa waa laba calaamadood. Tan koowaad laamka dushiisa waxaa ka muuqda sukuun, tan labaad kuma xigo xaraf shidan. Sidoo kale waxaa muhiim inaad ogaato ama aad barato laamkan laamulqamariyaha wuxuu leeyahay xuruuf u gaar ah wuu kaga soocan yahay laamushamsiyaha, waana 14 xuruufa. Waxaa lagu soo gaabiyaa kelimada ibqi xajaka wakhaf caqiima. Ibqi Waa hamza, baa, ghayn, xaa, jiim, kaaf, waaw, khaa, faa, cayn, qoof, yaa, miim iyo haa, oo loo soo gaabiyo ibqi xajaka wakhaf caqiima. 14-kan xuruuf haddii ay daba dhacaan laamu al, hadday daba dhacaan, laamkaas wuxuu noqdaa laamulqamariya, waana calaamad saddexaad oo lagu garan karo laamka inuu yahay laamulqamariya. Midda afaraad oo ah xukunkiisa, laamkan laamulqamariyaha xukunkiisa waxaa waaye in la muujiyo oo aan la qarinin ama aan la idqaamin. Tusaale ahaan alqamar oo kale, albaru oo kale, alcadiim oo kale. Intaas waxaan kaga baxnay laamulqamariya. Waxaan galaynaa laamushamsiya. Asagan laamushamsiya waxaa muhiim ah in aad ogaato ama aad ka barato afar waxyaabood. Tan koowaad tacriifkiisa, tan labaad calaamadihiisa, midda saddexaad xuruuftiisa, tan afaraad oo ah xukunkiisa. Laamkan laamushamsiyaha waxaa lagu qeexaa waa laamun laa tadharu fi nutqi biwuduux walaakin tudgam fi lxarf aladi yaliiha. Waa laam aan ka muuqan dhawaaqa, laakiin waxaa la dhexgeliyaa ama lagu idqaamaa xarafka asaga ku xiga. Waa tacriifkiisii. Sidoo kale laamkan laamushamsiya wuxuu leeyahay calaamado oo gaar ah, waana laba calaamadood. Tan koowaad, laamkan inuu yahay laamushamsiya waxaad ku garan kartaa kowa asaga wax sukuun ah kama muuqdo dushiisa. Tan labaad, waxaa ku xiga xaraf shadan. Tusaale, ashamsu oo kale. Ashams asha ku jirtaa maxay tahay? Waa laamushamsiya. See ku garatay laamkan inuu yahay shamsiya? Waxaan ku gartay kow, laamka dushiisa wax sukuun ah kama muuqdo, waa laamka dushiisa, waa wax sukuun ah kama muuqdo. Tan labaad, laamka waxaa ku xiga xaraf shidan. Tusaale labaad, kelimada wattiini laamka ku jira muxuu yahay? Waa laamushamsiya. See ku ogaatay inuu yahay laamushamsiya? Waxaan ku ogaaday wattiini laamkiisii wax sukuun ah kama muuqdo. Musxafka markaan joogno, laamka laamushamsiyaha oo ah laamkan wattiini wax sukuun ah kama muuqdo, tan koowaad. Tan labaad, waxaa ku xiga xaraf shidan oo ah taa, wattiini. Tusaale saddexaad, kelimada wattuuri. Wattuuri laamka ku jira muxuu yahay? Waa laamu shamsiya. See ku ogaatay inuu yahay laamu shamsiya? Waxaan ku ogaaday laamkan watuuri ku jira marka hore wax sukuun ah ma saarna asaga. Tan labaad, waxaa ku xiga xaraf shidan oo doo ah, doo uu shidan yahay, watuu. Marka labadaas calaamadood haddii aad ku aragto laamka waa laamu shamsiya. Waxaad u akrinaya hamza fatxa shiin shadda ash, shiin fatxa miim sukuun sham, asham. Looma aqriyo hamza fatxa laam sukuun al, shiin fatxa miim sukuun sham, al sham ma jirto. Haddii uu waaw ka horeeyana waxaad u aqrinaya washamsi, waaw fatxa shiin shadda wash, shiin fatxa miim sukuun sham, washam. Sidoo kale laamkan waxaa muhiima inaad ka ogaato ama aad ka barato xuruuftiisa. Laamkan wuxuu leeyahay xuruufo gaaraysa ilaa 14 xuruufa, waxaana lagu soo gaabiyaa طib ثuma sil raxman tafuz dif daa nicam dac suu'a dannin zur shariifan lilkaram. Ib waxaad ka soo qaadanaya taada, thuma thaada, sil saadka, raxman ra'da, tafuz ta'da, dif daadka, daa daalka, nicam
nuunka,
dac daalka, suu'a siinka, dhannin dhaa, zur zaayda, shariifal waa shiinka, lilkarami waa laamka. 14-kan xuruuf haddii ay daba dhacaan laamu al, laamkaas waxaa loo yaqaanaa laamu shamsiya. Waa taa, thaa, sood, raa, taa, daad,
Dhaal,
nuun, daal, siin, dhaa, zaa, shiin iyo laam. Waa 14 xuruufa.
Haddii ay ka daba dhacaan laamu al, waxaa loo yaqaana laamkaasi laamu shamsiya. Midda afaraad oo ay tahay inaad ka ogaato ama aad ka barato laamkan waa xukunkiisa. Laamkan la yidhahdo laamu shamsiyaha xukunkiisu waxaa waaye in aan la muujinin ama in la idqaamo. Tusaale, ashamsu ama washamsi waatiini waatuuri iyo wixii lamida. Ogow, sababta loo qariyay laamu shamsiyaha laamkiisu waxay tahay laamu shamsiyaha makhrajkiisa iyo xuruuftiisa 14-ka ah ayaa isku dhow. Waxaa isku dhow laamkan laamu shamsiyaha makhrajkiisa iyo xuruuftiisa 14-ka ah makhrajkooda aa isku dhow. Saas daradeed waa laysku idqaamay laamka iyo xuruuftiisaba. Sidoo kale sababta loo muujiyay laamulqamariyaha waxay tahay waxaa kala fog laamka laamulqamariyaha makhrajkiisa iyo xuruuftiisa 14-ka ah makhrajkooda ayaa kala fog. Saas daradeed waa in la muujiyaa alqamar, albar, alcadiim iyo wixii lamid ah. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa mowduucani maanta ee quseeyey laamu al ama waxaa loo yaqaano laamu tacriif. Insha Allahu tacaala labadii laamood sida laamka ism mawsuul iyo laamkii laamulficilka asagana mowduuc xiga ayaan ka dhigan doonaa biidni illahi tacaala. Darsigeeni maanta halkan ayuu ku eg yahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.